Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaan u socday buugga Tarbiyeynta Nafta, laakiin maanta gabagabaa maroonaa, qaybta u dambeysay waaye, wuu dhammaanaa hadduu Alla idmo. Qaybtan aa u dambeyso, kadib buug kalaa bilaabanayna insha Allah. Buugga waxyaabaha aad ka faa'iiday, waxyaabaha is leedahay waxbay nolosheed ka bedeleen, waxyaabahaas dhanna la wadaag. Dhegeysi wacan.
Feejignaanta. Waa qalad aad u xun in shaqaalaha qaarkiisa loo oggolaado, weliba kuwa lab ama rag, inay guryaha aad u dhex galaan, weliba kuwa aadka u qurxoon, waayo waxaa dhici karta in shaydaan uu u suureeyo haweenka guriga jooga, halkaasna ay xumaan iyo dembiba ka dhasho. Sidaa oo kale shaqaalaha hablaha ah ee guriga ka shaqeeya yaysan ku badnaan qolalka ay dhalinyarada ragga ahi seexdaan, maadaama ay iyagana howl aan qurxoonayn ay dhexmari karto. Tani waa nidaamka aasaasiga ah ee la doonayo in lagu daweeyo dhibaatooyinka ka dhalan kara casharkan ku saabsan la dhaqanka qoyska iyo shaqaalahaba, mana aha kuwa laga tegi karo ilaa ay timaado dhibaatooyin ka badan iyaga oo xal loo waayay. Cutubka 29aad, xiriirka dadka. Maadaama ay dabeecadaha iyo habdhaqanada dadku ay kala duwan yihiin, waa mid adag in la helo dad wada wanaagsan ama wada dabeecad fiican. Sababtana darteed ayaa tan ugu habboon oo qofka caqliga lihi u saameyn karaa ay tahay inuu mar walba ahaado mid doorsoon oo aan dhexgal uusan ka fiirsan ku dhaqaaqin, si uu u yareeyo in ciladi ku timaado xaggiisa. Waana arrin yareyn kartaa inay dad badan isku dhacaan. Haddii uu doono inuu dadka la macaamilona, waa inuu u muujiyaa soo dhoweyn qadarin mudan iyo dulqaad uu u dulqaadanayo wixii kaga yimaada dadka ay macaamilka iyo ceesh wadaagba yihiin. Waa inuu aqoonsadaa oo tixgeliyaa aragtidooda. Waa inuu ilaaliyaa xaqooda, kiisana uusan isku dayin inuu ku jaajuubo ama ku qasbo, balse aragtidiisa iyo taladiisa xaqa ayuu u leeyahay inuu u soo jeediyo, isagoo aan ka dhigayn cunfi iyo dagaal toona. Waa inuusan qofna ku dhaleecayn aqoontiisa, qof kastana uu ku qadariyaa inta karaankiisa iyo dadnimadiisu ay la eg tahay. Waa inuu afkiisa halhays u leeyahay hadallo aan xanaf lahayn oo aan qofka mudnayn ama aan damqayn, taasoo colaad beeri karta. Waxaa jira xadiis laga wariyey Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaasoo odhanaya: "Hawraarta wanaagsani waa sadaqo." Xiriirka dadkaan aqoonta diimeed lahayn. Haddii dadka aqoonta lihi ama culimmada ay xiriir iyo macaamil la yeelanayaan dadka aan lahayn aqoontooda oo kale, waa inay muujiyaan taxadar zaa'id ah, waayo dadkaan aqoonta lahayni waa ka ujeedo iyo aragti duwan yihiin culimmada ama dadka aqoonta leh. Waxaa laga yaabaa wax ay wanaag iyo qaneecaba u arkaan dadka aan aqoonta lahayni in dadka aqoonta lihi u arkaan wanaag. Sidaa darteed, kala duwanaanshaha aragtida iyo dareenkaba ku dhisan ayaa laga yaabaa inay abuurto ama keento isku dhac iyo ismaandhaaf. Qaybo ka mid ah ayaa laga yaabaa inay ka caroodaan wixii xaqa u ahaa, waayo waxay u arki karaan inay tahay arrin qaldan. Waxaana u wacnaan karaa aqoonta ay u leeyihiin arrintaas oo gaaban ama yar. Sidaa darteed, waa lagama maarmaan in dadka aqoonta lihi ay ku dadaalaan ku dheeraanshaha dadka noocaas ah, waayo waxa ay keeni kartaa sharaf dhac iyo inay dhaawacdo aqoontoodii, waxaana dhici karta inay wax kaa dhagaysan waayaan markii ay isku bataan. Waxaa intaa dheer, haddii uu dambiiluhu arko aqoonyahan qoslaya ama wax cunaya amase uu maqlo waa uu guursaday, wax ixtiraam ah uma haynayo, waxa uuna u arkayaa qof raadinaya raaxada dunida ee aan doonayn raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa la ajligeed, waa in laga taxadaraa xiriirka lala yeelanayo nin aan aqoon lahayn. Dadka noocan ahi waa kuwii dilay nebiyada, nabadgelyo naxariis korkood ha ahaadee. Haddiise ay dhacdo in xiriir dhex maro, looma baahno in muddo badan lala sheekaysto. Looma baahno in looga sheekeeyo waxay iyagu faa'iido u arkaan ama danaynayaan, ama arrin sahli karta inay awood u yeeshaan inay kala hadlaan qofka aqoonta leh. Marka la isku soo duubo, howlahan oo dhammi waa kuwa lagaga badbaadi karo dhibtooda. Cutubka 30aad, dabeecadaha ceebla'aanta. Sifaadka ceebla'aanta waa mid uu Alle subxaanahu wa tacaala qofku ku abuuray ama uu ku hanuuniyey yaraantiisa, sida maskax fiicnaanta, caqli badnaanta, xalinta fikradaha kala duwan, go'aan qaadashada habboon iyo fiiro dheeraanta inta uu ilmuhu yar yahay. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa kariimka ah ku sheegay oona yidhi: "Run ahaantii waxaanu Ibraahim salawaatullaahi calayhi siinay hanuun iyo garasho dheeraad ah." Waxaa hubaal ah inuu lahaa dadaal aad u sarreeya.
Waa dabeecad sharaf leh oo ku kaliftay inuu ku dadaalo aragtiyo sare, kana horjoogsaday inuu raaco kuwan hooseeya. Sidaa darteed, marka uu la ciyaarayo carruurta kale carruurnimadiisa, waxa uu ahaa mid had iyo jeer jecel inuu noqdo hogaamiyaha carruurta kale. Intaas kadib, markii uu weynaado, akhlaaqda wanaagsani waxay astaan u noqon doontaa isaga oo aan xitaa baranin. Xishood iyo dhowrsoonaanna waxa ay noqon doontaa hugiisa iyadoo aan cidina ku khasbin. Edbinta ugu yar ayaa saameyn ku yeelan doonta isaga sida ay uu faa'iido ugu tahay mindiyoolisku ama soofaha, mindiyaha iyo seefahaba. Intaas kadib, marka uu qaangaaro uu kala garto waxa san iyo waxa xun, waxa uu ogaan doonaa jiritaanka Allihii abuurtay, wuxuuna isweydiin doonaa wixii loo abuuray oo dunidan loo keenay, wixii la amray inuu falo ama sameeyo, meesha ugu dambeysa ee aayaha ama mustaqbalka uu ku dambeyn doono, waxa ka horreeya ee loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo. Kadib shaqo adag inay sugayso ayuu garwaaqsan doonaa, waxa uuna ku dhaqaaqi doonaa aqoontii uu ku gaari lahaa howshii loo abuuray oo ah inuu barto diinta Islaamka iyo culuumta kaleba. Waxa uu had iyo goor ku dadaalayaa wixii u dhoweyn lahaa isaga iyo kii abuuray oo ah Alla subxaanahu watacaala. Waxa intaa usii dheer, waxa uu ogaanayaa wixii isu dhoweyn lahaa isaga iyo Allihii abuuray inay tahay aqoon iyo adeecidda la adeeco Alle subxaanahu watacaala. Waxa uu markaa isu taagayaa inuu gaaro yoolka uu hiigsanayo iyo dhabihii uu u mari lahaa. Waxa uu maankiisa gelinayaa inuu dadaal iyo waqtiba ku lumiyo gaaritaanka yoolkaas uu hiigsanayo oo Alle subxaanahu watacaala usii dhoweynayo. Inkastoo aad la kulmayso dad badan oo si gaar ah ugu mashquulsan inay bartaan cilmi gaar ah, sida qofka barta naxwaha ama kan barta axaadiista, haddana dadka inta badani waa ogsoon yihiin in dhammaan ay aqoontu tahay mid loo baahan yahay in laga faa'iidaysto ciddii markaa fursad iyo waqtiba u heshaa. Waxaa laga yaabaa in qof walba uu ku dheeraado qayb aqoonta ka mid ah, isaga oo ka baqaya inaanu waqtiga u saamixin inuu gaari waayo qaybtan aqooneed ee uu aad u danaynayo. Qofna ku lumin maayo hal daqiiqo wax aan faa'iido ugu jirin, waxaana qofka caqliga badani ku xisaabtamaa daqiiqad kasta oo ka tagtaa inaysan usoo laabanayn. Sidaa darteed, inuu wax cunayo ama hurdayo mooye, waxuu ku dadaalayaa in aan waqti kale ka lumin. Waxa uu rumaysan yahay inuu dunidan ku leeyahay maalmo tirsan. Gabayga ay mirihiisu hoos ka muuqdaan ayaana tilmaamaya ayaamaha tirsan ee adduunyada. Si dhaqso leh u gaar yoolkaaga. Da'daadu waa uun socod badan, una orod sida fardo ordaya oo noqo kan ugu horeeya, waayo iyagu waa lagu amaahiyey oo waa aad soo celin doontaa. Qofka noocaas waa mid ku xisaabtamaya in waqtigiisa ka faa'iidaysto, isagoo u dhaqaaqaya cibaado suuban uu Alle subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo. Waxa uu maankiisa ku eegayaa hadba hawada ama rabitaanka soo gasho. Haddii aysan ahayn mid maskaxdu qaadan karto, ma aha mid ku dhaqaaqaya, waa uuna iskaga harayaa. Waxa uu baadigoob u galayaa cilmiga kiisa anfaca leh oo Alle subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo. Waxa uu markasta faanka ku hayaa in falka aan Alle subxaanahu watacaala u dhoweynayn uusan ahayn mid aan lagu dhaqaaqi karin, una baahnayn in xoog iyo waqtiba lagu lumiyo. Qofkaasi waa mid ku qanacsan wixii Alle subxaanahu watacaala siiyey, mana aha mid ummadda kala barya ama wax weydiista. Waa mid iska ilaaliya inuu damco ama uu hunguri ka galo xoolaha ummadaha kale si uu sharaftiisa u dhoorto. Waa mid bulshada ka tilmaaman, waayo waxa uu gaaray inuu isku filnaado oo uusan cidna ku tiirsanayn ama aan cidina ammaan iyo abaalba u sheeganayn. Ma aha mid musuq maasuq iyo laaluush lagu yaqaan oo ama loogu imaanayo. Waa mid ka gaabsada oo hanqaltaaga wax uusan markaa haysan ama gacantiisa ku jirin. Waxa uuna iimaansadaa wixii Alle subxaanahu watacaala siiyey oo ah waxa uu maalintaa haysto. Haddii uu doono inuu helo wax ka badan waxa lagama maarmaanka u ah oo la ogol yahay, waxa uu ku quudinayaa geeliisa si uu uga dhigo mid xoog leh oo dhibka u adkaysta. Waxa uu ku sii jiraa nimcada uu Eebbihii siiyey ilaa nimcadaas uu Alle subxaanahu watacaala siiyey ay gaarsiisay in si dhab ah uu Alle u jeclaado una mahadnaqo. Sidaa awgeed waa uu u ducaystaa, jidhkiisana waa uu hagaajiyaa. Marka uu dadka la joogana jirkiisa uunbaa muuqdee, maankiisa waxa uu ku mashquulsan yahay weynaynta iyo xafidka Alle subxaanahu watacaala. Dadka noocaas ahi waa kuwa Alle subxaanahu watacaala ugu jecel yahay koonkan aan ku noolnahay, kuwa mar walba raadinaya raali ahaanshaha Eebe. Neeftooda, hawada iyo carafka ka soo baxaya runtooda waa la sareysiiyaa kadib markii la dhigo qabuuraha, waayo waxaa jira sharaf uu Alle subxaanahu watacaala siiyey iyo darajo mid kastaoo ka mid ah iyaga.
Markii la doonayo in camalkooda la xuso, qofka wax dalbanaya waxa uu ku xoojiyaa dariiqa samirka iyo dulqaadka. Maalinta cadaaladda oo ah maalinta Alle subxaana watacaala la hortaagan yahay, kuwa camalkooda uu ahaa camal saalax oo Alle dartii loo sameeyey waxay ahaayeen kuwa sida xidigaha oo kale, kuwaasoo ku hareereysan dayaxa ama qoraxda. Alle waxaan ka baryayaa inuu saalixiintaas aan soo xusnay uu Alle naga dhigo, jidka wanaagsan ay ku tageenna uu anagana Alle subxaana watacaala na mariyo. Alle subxaana watacaala ayaa ah mid wax maqla, waxna arka, awoodna u leh inuu hanuuniyo ciddii uu doono. Dembi dhaaf iyo raxmadna isagoo keliya ayaa leh. Waxaanu si cad u qiraynaa Allaha keliya ee xaqa lagu caabudo iyo rasuulkiisa Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, oo isnana soo gaarsiiyey diintayda xaniifka ee baraxala. Allena waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo annaga iyo waalidkayga iyo guud ahaan muslimiinta. Allahu akbar.